Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada Somali History. Halkan aan kusoo bandhigayno taariikhda qotada dheer ee ummadda iyo dalalka ku xiran. Maanta waxaan ka hadli doonaa taariikhda mid ka mid ah saldanadii ugu awoodda badnaa Geeska Afrika. Waa Saldanadda Adal. Saldanadda Adal waxay ahayd tiir weyn oo Islaamka ku xoogeystay. Dagaallo waaweyn la gashay boqortooyadii Itoobiya, iyadoo soo saartay halyey oo uu ka mid yahay Imaam Axmed Gurey. Hadda aan si wadajir ah u galno taariikhda xiisaha leh ee Saldanadda Adal. Saldanadda Adal waxay ahayd boqortooyo Islaami ah oo ku taala Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka maanta ah Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti. Waxay dhalatay kadib hoos u dhac markuu ku yimid saldanadii Ifat qarnigii 14aad. Waxaa xarun u ahaa magaalada caanka ah ee Zayla iyo mar dambena Harar, magaalada Harar. Saldanadda Adal waxay kasoo faracantay saldanadda Ifat, taasoo ahayd saldanadii Islaami ah oo ka horeysay. Markii boqortooyadii Itoobiya ee Masiixiga ahaa Solomonic Dynasty ay burburiyeen saldanadii Ifat, madaxdii Muslimiinta waxay xarun ka dhigteen Zayla, halkaas oo ay ka aas-aaseen saldanadii Adal. Magaca Adal waxaa lagu macneeyaa dhulkii Muslimiinta ee ku dhow xeebta Badda Cas iyo gudaha Itoobiya. Saldanadda Adal waxay caan ku ahayd dagaallo joogto ah oo dhex maray iyaga iyo boqortooyadii Masiixiga ee Itoobiya. Dagaalladaas waxay ahaayeen kuwo ku saleysan diinta Islaamka iyo Masiixiyiinta, iyo sidoo kale dagaallo dhul iyo ganacsi. Hogaamiyihii ugu caansanaa saldanadda Adal wuxuu ahaa Imaam Axmed Gurey oo loo yaqaano Imaam Axmed Garan. Qarnigii 16aad wuxuu hogaamiyey dagaalkii weynaa oo loo yaqaanay Jihaadkii Axmed Gurey 1529kii ilaa 1543dii, uu kaga horjeeday boqortooyadii Itoobiya. Ciidamada uu hogaaminayay Axmed Gurey waxay ka koobnaayeen ciidamada reer guuraa ee Soomaali ah, ciidamada Harar iyo Zayla. Taageero hub iyo ciidan waxay ka heleen Cismaaniyiinta. Dagaallo badan ayuu guulo ka gaaray Axmed Gurey, wuxuuna gaaray gudaha Itoobiya ilaa uu ka galo caasimadda Itoobiya. Inkastoo Axmed Gurey uu gaaray guulal waaweyn, ugu dambeyntii waxaa la dilay sanadka markuu ahaa 1543dii. Waxaa lagu dilay dagaalkii weynaa ee Battle of Wendega, kadib markii boqortooyada Itoobiya ay taageero ka heshay boqortooyada Portugal. Markii uu dhintay Axmed Gurey, awooddii Adal si tartiib ah ayay u daciiftay. Magaalada Harar ayaa noqotay xarunta muhiimka ah, balse saldanadda Adal waxay ugu dambeyntii ku milantay saldanadii Harar. Saldanadda Adal waxay kaalin weyn ku lahayd fidinta diinta Islaamka ee Geeska Afrika. Waxay ahayd buundada xiriirka u ah Carabta iyo Afrika, gaar ahaan dhinaca ganacsiga badda. Taariikhda waxaa lagu xasuustaa halgankii weynaa ee Imaam Axmed Gurey oo ilaa maanta lagu faano. Saldanadda Adal waxay ahayd boqortooyo Islaami ah oo ka hanaqaado Geeska Afrika qarnigii dhexe. Waxay dagaallo culus la gashay boqortooyada Itoobiya, waxay soo saartay halyeeyada sida Axmed Gurey. Inkasta oo ay ugu dambeyntii burburtay, haddana dhaxalkeeda taariikhda waxaa weli muhiim u yahay Soomaalida, Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Boqortooyada Awdal waxaa xudun u ahaa Saylac oo ahayd caasimadeeda. Boqortooyada Awdal waxaa aasaasay qabaa'il maxalliga ah ee Soomaaliyeed bilowgii qarnigii sagaalaad. Saylac waxay soo jiidatay ganacsatada adduunka oo dhan, waxayna gacan ka geysteen hodanka magaalada oo dhan. Zaylac waa magaalo qadiimi ah, waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horeeyay adduunka ee qaatay diinta Islaamka ah dabayaaqadii qarnigii sagaalaad. Al-Yaquubi oo ahaa aqoonyahan Muslim ah oo reer Armaani ah, isla markaana safar ah, wuxuu qoray boqortooyada Adal ay tahay boqortooyo aad u yar, isla markaana Zaylac ay u sheegtay xarunta boqortooyada oo taariikhda ku beegan tahay bilowgii qarnigii sideedaad ilaa sagaalaad. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad like siiso, subscribe gareyso kanaalka Somali History, iyo inaad la wadaagto asxaabtaada si ay iyagana ugu faa'iidaystaan taariikhda qiimaha badan. Ilaa mar kale waxaan idin leeyahay nabad iyo nolol wanaagsan.